وأسلم على مبعوثا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaa mahad oo dhan iskale Allah weyn ee waaxidka ee inaga dhigay dadka islaamka, inaguna galaystay amniga iyo iimaanka. Allahaasaa mahad oo dhan u sugnaatay. Mar labaadkana anigoo boobsiinaya insha Allah wakhtigo kooban, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta ama qalinbedelashada Miami College, oo uu ugu horeeyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyo dhammaan suldaanka iyo dhammaan madaxda kale fadhida, magac kastoo leeyihiin iyo masab kastoo leeyihiin. Wasiirkana kolley inankaa igaga toosane uu fadhiyaa, wasiirkii xiriirka golayaashu Cali Warcado, saaxiibkayna halkaas uga fadhiya. Dhammaantiin waan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa weeye waxaa joognaa qalinbedelashada Miami College. Waxaan aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu wakhtigayga qaaligaa u soo hurnay oonu u nimid halkan in aanu dhiiri gelinno, u ducayno, la qaybsanno farxadda ardayda qiimaha leh ee maanta halkan xafladda loogu qabanayo Miami College. Ayaanu wakhtigayagana u soo hurnay una nimid. Ma aha xaqiiqatan markuu xafladda noocan oo kale la qabanayo ee arday loo qabanayo ama aqoon-yahaniin inuu stageka la soo istaago, kadibna qofku uu iska hadlo ama hadallo ee macnaha aan munaasib meesha ku ahayn yidhaahdo. Way furan tahay in kelmado laga yidhaahdo politiga ama politician qofku hadduu yahay, laakiin waxaa muhima oo ardaydana muhima oo inay dhegaha u furaan ay tahay waxa loo sheegayay halkan laysku soo taagay, in ay fahmaan dardaaranka, ducada iyo waxa iyaga, maxaan ku dhahdaa, ka quseeya inay weeleeyaan baa muhima. Waxay ka mid tahay sababtan saa u leeyahay casharaday qaateen casharo ka mida weeyaan. Maanta xafladiina waxaad qaanaysaan inaad kusoo qalinjabinaysaan ayay ka mid tahay. Sida la ajligeed waxaan idin leeyahay oon anigu idinkula dardaarmayaa ardayda haddaan ku horeeyo, waqti fiican baad soo qaadateen, waanad soo dadaasheen. Aqoontu intan kuma koobnaato, laakiin maxaa muhima? Inuu qofku markuu wax barto is idhaahdo maxaa lagu shaqo qeyn waayey, ama aad adigu waay isweydiiye, ama uu meelo kale higsado, uu yidhaahdo shirkadaha noocaasa iyo shirkadaha kale iyo waxaa adu cid ku geysa nooc sidaa loogama baahno. Aniga aragtidayda, anigoo ka duulay waa aragtinimadayda iyo aqoontan dalka u leeyahay iyo intaan soo jiray iyo sidaan u noolaaba, laba saddex qodob oo keliyaan idin siinayaa oo aad ka faa'iidaysataan kuna dhaqataan haddii Ilaahay idin garansiiyo. Number one, qofku waa inuu caqiidadiisa diinta ah ku toosnaado, saxsanaadana. Dariiq keliyo waxay leedahay la maree dariiqiisa haysto. Number two, shaksiyadda qofku waa inuu isagu shaksinimadiisa isagu karaamo isku yeelaayuu og yahay inuu heli karo wuxuu ku hamiyo isagoo samraya oo wixii Ilaahay ugu talagalayna ku samreeya, naftiisana karaahaysanaya. Waa laba. Ta saddexaada kale waxa weeye, oo weliba xagga ragga ah, inuu qofku balwad ka dheeraado iyo xaaraan afkiisa geliyo bes. Intaa hadduu qofku naftiisa ka adkaado personally, 100% waxaan ogahay inuu noloshiisa ka midha dhalin doono mustaqbal ahaan iyo tabno. Okay, intaa haddaan intaa ku dhaafo, kolley afka isbahaysiga waxaa ku hadli doonaa musharaxa, soona gebagabayn doonaa. Hadalkuna waa inta ugu muhiimsan waa intaa. Ardayda mar labaad iyo mar saddexaad iyo markii horeba waanu u ducaynaynaa. Waxaananu leenahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aada barateen, Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinka dhigo mid dalka, dadka, diinta iyo idinkaba idin anfaca. Ilaahay idinka dhigo.
Cabdiraxmaan baa kelmad halka yidhi, wuxuu yidhi markuu salaamayey buu yihi qoladii koofiyadaha waaweyn lahayd malaa ma joogtay guurtidahaydoo waxaan ku odhanaya war kuwa waa tii laga mamnuucay sidii ay u keeneenba. Maxaa wax isku sidkan, maxaa la odhan jiray, muddo kordhin isku sidkan sidii ay u keeneen iyaga xafladaha inay yimaadaanba. Waayo Somaliland abadan laguma arag full term kamila cid isku kordhisa lama arag, lamana arag mar hore socdo. Markaa siday waxaan dalkaba ka jiray ay ula yimaadeen nimankaa iyaga xafladaha laguma soo hadal qaadee inaga daa khayrkooga Allahay nasiibo. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.